Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee SBC. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeer ku tegay xarumaha ciidamada xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxda sare ee dalka oo ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga oo ka furmay magaalada Muqdisho. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland oo ka hadlay heshiiskii dhex maray shirkadda DP World Itoobiya iyo Somaliland iyo sidoo kale qaadacaadda ee qaadacday xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu doorkaroon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.